Kadib dadaal badan oo ay gashay hay'adda ASARDA ee horumarinta jidadka gobollada Awdal iyo Salal, ayaa waxaa u suurto gashay in ay ku guulaysato dhismo 5 kiiloomitir ah oo ka mida waddada isku xidha Dila ilaa Boorama. Iyada oo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa soo dhoweeyey dadaalka ay wado hay'adda ASARDA dadweynaha isticmaala jidkan, hadday yihiin wadayaasha baabuurta iyo baayac mushtarigaba. Haddaba dadweynaha isticmaala jidadkan oonu weydiinay fikradooda ku aadan jidkan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Saaro Daaciga.
Saara, bal ka waran dareenkaaga maanta?
Maanta aad iyo aad baan u farxay, aniga oo maxaan ku dhahay laba jeer dalcaddaasi u gaadhi nagula rogmaday oo halkaan ka dhacnoon ku jirnay. Mahad weyn baan u celinaynaa dadweynaha iyo dhallinyarada iyo dadka maaragtay waddada maxaan ku dhahay noo sameeyey. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baa mahadda iska.
Saara, maamulka hay'adda dhistay waddadan ee muwaadinka waxay dadka ku booriyeen in ay dadku ka qayb qaataan dhismaha waddada oo ay bixiyaan $1 si jidku u dhammaado. Maxaad ka qabtaa taas?
Si fiican baan u bixinaynaa, si fiican baan ugu garabgelaynaa. Anna waxaanu nahay dadka waddada ka shaqeeya Itoobiya taga. Intaasi Jigjiga ilaa intaan ka soo soconay, intaan Boorama joogo, muddo waxay ahayd, muddo dheer bay nagu ahayd. Markaas si fiican baan u soo dhayna, hantideedana waan ka dhiibanaynaa, waanan u mahad.
Sheekh Aadan, anigu waxaan ahay muwaadin ka tirsan Boorama. Sidaa darteed waxa aan leeyahay reer miyiga ah iyo reer magaalaha intaba, marka waddada maritaankeeda sidaasuu igu badnaan jiray. Maantana waxa farxad leh doorkii hore aan soo maray iyo maantana laba gooni ayay kala tahay. Sidaa darteed waxaan ku boorinaynaa Ilaahay walaalahayaga hawshaa galay in Ilaahay jisaa'id ka siiyo. Ilaahay hawshaana Ilaahay.
Axmed Nuur Muuse.
Axmed, waxaad ka mid tahay darwalinta waddadan mara.
Walaal, waxaan ka mid ahay waddada darwalinta mara. Aad iyo aad waad mahadsantihiin maadaama aad soo furteen waddadii. Yaa waana salaamina walaal.
Waxaad ka warantaa markii hore eed mari jirtay ee rafka ahayd iyo imika maxaa u dhexeeya?
Wallaahi faqr aad fooq aad weyn baa u dhexeeya. Markaa waddadan imika aad iyo aad suma dhaweede maadaama dalcaddii naga soo furateen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dadweynaha iyo dhalinyar, dadweynaha iyo darawaliinta, dadweynaha iyo darawaliinta kale maxaad halkan fariin ugu diri lahayd?
Halkan waxaan uga diri lahaa mahad aad weyn, mahad weyn baan uga naqi lahaa. Markaa sidaa darteed Qaataan dhismaha waddada.
inay ka qayb qaataan dhismaha waddada. Aad baad u mahadsan.
Iyo aad iyo aad aanu ugu muujinayaa maanta sida wacanay waddadan loo dhisay. Waddadan Boorama waxa u tahay, waddadan waxay halbowlihii wadnaha gobolka Boorame. Waxaanan jecel lahay sidaa maanta loo dhisay iyo si ka fiicanba in loo dhiso. Waxaana dadweynaha ku taageerayaa deegaanadii ay siiyeen waddada dadku inaanay kala laabin oo mar walba ay ku baraarugaan waddadooda. Saasaan aad iyo aad u jeclahay.
Dareenkaaga waddada ASARDA imika labada kilomitir iyo afarta kilomitir ka waran dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu Jamaal Maxamuud Jaamac. Haddii aan ka warramo dareenkayga ku aadan waddadan maanta la furay 2da kilomitir oo intii hore 5 ku noqonaya, aad iyo aad baan horta marka hore ugu faraxsanahay. Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyey haddaynu nahay meesha gobolka Awdal ku dhaqan guud ahaanteed. Waxaan mar labaad u mahadinayaa oon mahad u celinayaa hay'adda ASARDA oo wallaahi wakhti badan iyo howl badan gelisay, u hurtayna weliba xooggoog iyo wixii ay ku darsanayeenba. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, Ilaahayna ha idinku garab galo. Waxaan leeyahay waddo ka caawisay dadka dhibaatooyin fara badan, ka caafimaad qaba iyo ka xanuunsanayaba mid ku wada haysay labadaba moogta. Maantana qofka maraa uu dareemi karo inta ka hadhay ee dhibaato ka hadhay dadka ku dhaqan gobolka Awdal iyo inta kale ee la jaarkaana. Waxaan kula talin lahaa inay ka qayb qaataan inta kale hadhay. Ilaahay baa qofka ajar ugu daraya. Qofkii $1 ku darsaday Ilaahay in ka badan buu abaalinaya.
Magacaaga?
Cabdalle Cabdi Maxamed.
Cabdalle, bal ka waran dareenkaaga maanta iyadoo waddada labadii kilomitir ee la furay?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Meeshan dhib badan bay nagu haysay, imikana rajo badan baanu qabnaa insha Allah inta kalena inaan loo dhammaystiro.
Cabdalle, adu waxaad ka mid tahay darawaliinta ka shaqeeya Hargeysa iyo Boorama, mise xageed ka shaqeysaa?
Ilaa iyo waxaan ka shaqeeyaa anuu Diliya Boorama, maalin kasta waan maraa halka.
Bal ka waran intan la sameeyey waddadan laamiga iyo intii hore, midkee dareenkaagu au kala duwan yahay?
Ama wax la isku dhigi kara maaha, wax la isku dhigi kara maaha. Intii hore aduu gawaadhida ayadii hore, gawaadhi hore ay kaga dhamaatay meesha.
Hadda laakiinse bal ka waran, maxaad uga diyaar tahay inaad ku caawiso hay'adda ASARDA ee dhisaysa waddada?
Insha Allah, insha Allah, waxaa lee wixiina lagu xukumo dhammaan gawaarida Awdal, dhammaan gawaarida reer Awdal.
Hadda waxaa jira in maamulka Asada ay soo gooyeen $1 bixi, waddadu ha dhisantee.
Waan bixinanaa, waan bixinanaa, waan bixinanaa, halkaa dollar waan bixinanaa.
Ka waran dareenkaaga waddadan laamiga ee maanta 2da kilomitir ee lasfuray?
Horta aad baan u faraxsanahay iyo waddadan oo horena ugu soo shaqeeyey, iminkaan taraag ku marayo, aad baan u faraxsanahay.
Sidaan la socno, waddadan waxay tii ugu adkeyd baabuurta ay dhibaato kala kulmi jireen. Maxaa imika u dhexeeya faraqa waqtigii hore iyo imika?
Weli marxalad laga gudbo, isbeddel dhacay weyn.
Haye.
Ya dhibaatadii reer Awdal haysta laga baxay weeyaan, isbeddel ka dhacay waddanka.
Waddadan waxay ahayd wadda
Wadda aad aad u adag bay ahayd. Waxaan ku soo qaadanay muddo 7 bilood aan buurta ka shaqeynay.
Darawaliinta kale ee la midka adig kula midka maxaad fariin ugu?
Waxaan fari lahaa, maadaama marxaladda adkaan ka soo baxnay, waddada dareenkeyga anoo qabo, waxaan lahaa baa inta aad kaanayso 7 cisho isbiirka ha laga yareeyo, isbiirka ha laga yareeyo si aan jayga naga bixin. Intaasan dareewinta fariin fari lahaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrinta dhismaha jidkan ayaa noqotay mid ay soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan gobolladani, iyadoo oo maalmihii u dambeeyey hadalhaynta jidkani ay ahayd mid dhex marta dadka dhexdooda. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.